Annaga xuquuqaan lahayn, dadaana laga dilay, dadkiina laga dilay magtooda waana loo diiday. Marka geesi uu dhinto, dumarka ma ooyaan. Xaqiiqdii, geesi markuu dhinto dumarka ma ooyaane, way alalaasaan. Maanta markii cisbitaalka Digfer laga bixiyey ilaa la geeyey garoonka Aadan Cadde, haweenku way alalaasayeen. Garoonka Aadan Cadde ilaa Johar haweenku way alalaasayeen. In siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne ay arrintan igu gooyeen, hadday ahaan lahaayeen kuwo maamul goboleed iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo federaal, way i dhibaateeyeen oo waxay isku dayeen si kastooy iila dagaalami karaan inay iila dagaalamaan. Waxay qarash ku bixiyeen wax kasta oo aan sheego inay ka dhigaan waxaan dana gaara ka lahaa. Nin Jareerweyne oo Soomaaliyeed Sheego wuxuu ahaa jenaraal la dulmiyey. Caadiyanna dhiigga igu jira ayaanan oggolaanayn qof bini'aadana oo la dulmiyo inaan ka aamuso. Ma jirto. Halkan waxaa laga samaynayaa guddi isku dhaf ah oo odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ah. Guddigaas ayaa waxay ka shaqaynayaan inay bixiyaan lacagihii magta ahaa eena lagu sheegtay. Waxaan ognahay dad badanaa dhowr su'aalo ka keenay. Annaga xuquuqaan lahayn, dadaana laga dilay, dadkiina laga dilay magtooda waana loo diiday. Laakiin annaga teenna waa la rabaa, waana bixinaynaa oo waxaan wax ka daranaan soo aragnay. Hadda haddii intaasna loogu simay, alxamdulilah ayaan taagannahay. Inaan magtaas iska dhiibno ayaan ku baaqayaa. Lacagahana la xadeeyo oo cid lagu og yahay markaas loo diro, ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, si dhallinyaradaas 22-ka ah ee xabsiga ku jirta aynan xabsiga ugu ilaawin. Waxaad ogaataan, haddii jenaraalka aad jeclaydeen, jenaraalka uu geesi idin ahaa, ragga uu ragga ku ahaa waa ragga xabsiga ku jira ee geesiyaasha ah, ee garab istaagay, ee nafta u huray, ee inay la dhintaan go'aansaday iyagoo ka bixi karay guriga. Waxaan jeclahay inaan raggaas u istaagno dhammaanteen oo aan ka shaqayno inay xurriyaddooda dib u helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaas yaan la dhayalsanin, arrintaas yaan la dhayalsanin. Waxaan rajaynayaa inaad xoogga saartaan, qof walbo inaga naga midana uu xoogga saaro. Runtii waan qiiraysnahay tacsi laga dul alalaasaayo. Waxa waaye, marka geesi uu dhinto dumarka ma ooyaan. Xaqiiqdii, geesi markuu dhinto dumarka ma ooyaane, way alalaasaan. Maanta markii cisbitaalka Digfer laga bixiyey ilaa la geeyey garoonka Aadan Cadde, haweenku way alalaasayeen. Garoonka Aadan Cadde ilaa Jowhar haweenku way alalaasayeen. Jowhar ilaa Baqdaad haweenku way alalaasayeen. Raggana lama cabiri karin dareenkooda iyo qiiradooda. Taas waxay caddaynaysaa yani inuusan naga bixin qof caadiya. Waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi garab waayey wakhtigii uu mudnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalkeen qaatay. Ma awoodno annaga wax aanan ahayn wixii aan hadda samaynay. Wax kaloon awoodno maysan jirin. Intii aan karnayna waa samaynay. Waxaan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo in siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne ay arrintan igu gooyeen, hadday ahaan lahaayeen kuwo maamul goboleed iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo federaal. Qaybtood waxay sameeyeen inay iga aamusaan oo aysan isoo garab istaagin, laakiin ima dhibaatayn. Qaybna way i dhibaateeyeen oo waxay isku dayeen si kastooy iila dagaalami karaan inay iila dagaalamaan. Waxay qarash ku bixiyeen wax kasta oo aan sheego inay ka dhigaan waxaan dana gaara ka lahaa. Aniga Sheegow wuxuu ahaa walaalkay. Sheegow wuxuu ahaa nin geesiya oo Soomaaliyeed. Sheegow wuxuu ahaa nin Jareerweyne oo Soomaaliyeed. Sheegow wuxuu ahaa jenaraal la dulmiyey. Caadiyanna dhiigga igu jira ayaanan oggolaanayn qof bini'aadana oo la dulmiyo inaan ka aamuso. Si weyn waxaan ugu hadlaa dadka Jareerta ee la dulmiyo, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo waan u hadlaa, sida aad ku arki kartaan bogaha aan ku isticmaalo baraha bulshada. Waxaan ahay qof aanan jeclayn in qof la dulmiyo. Waxaan ahay qof mar walba isu arka inuu dulmiga ka hortagaayo. Waa laga yaabaa anoo dadaalaya oo dulmi la dagaalaya inaan dulmi geysto, laakiin ma aha waxaan u bareeray oo dhab iga ah. Waa waxse qalad iiga dhacay oo shayddaan igu qaaday. Weligay iyo Allahay ugumaanan talagelin inaan qof bini'aadana dulmiyo. Weligay iyo Allahayna maanan aqbalin in qof bini'aadana la dulmiyo. Xanuunka qof la dulmiyo uu leeyahay, walaalayaal, anaa soo maray. Anaa carruurtayda iyo xaasaskayga muddo hal sanaa arki waaye. Anay noloshayda halis u gashay.
Anaa xabsiya u soo galay, anaa arkay qaraarka uu leeyahay marka lagu dulmiyo oo ay dadku kaa aamusaan oo ay ku daawadaan.
Hay'adaha amniga qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta si wadajir ah tababar ugu furay ciidamada iyo saraakiisha hogaamin doona sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee la filayo dhowaan inay dalka ka qabsoomaan. Ujeedka tababarkan ayaa ah in kor loo qaado aqoonta, xirfadda iyo diyaar garowga ciidamada si ay door muhiim ah uga qaataan sugidda amniga inta lagu guda jiro hanaanka doorashada, si ay ugu dhacdo si nabad ah oo xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Cali, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dalkeenu 56 sano kadib uu u dareeray doorasho.
Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Ood ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa oo ka hadlay munaasabadda furitaanka, isagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashi buuxa oo u dhexeeya ciidamada iyo guddiga doorashooyinka si loo xaqiijiyo jawi amni ah oo lagu kalsoonaan karo.
Madaxdii dalka Soomaalina isku raacsan tahay inay maanta ka bilaabanto isdiiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashada deegaanada ay ka kooban tahay, muxuu ahaa, magaalo madaxda iyo gobollada dalkuba. Taariikh bay noo tahay, waan soo dhaweyneynaa. Idinkuna waxaad tihiin ciddii mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow qaadi doonta amniga. Waxaanan hubaa inaad ka soo bixi doontaan. Waan nii hambalyeynaynaa, waxaana nili siin doonaa kolley qaabkii iyo sidii waxyaabihii aada u sugi lahaydeen. Kolley idinka iyo guddida ayaa idin kala bixi doonaa. Annaga iyo taliyuhu maanta iyo guddoomiyuhu waxaan rabnay inaan inii furno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba aanu sheegno inay bilaabantay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxda berri maamuli doonta.
Karo. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.